Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbal soo dhowaada daawadayaal, soo dhowaada akhyaarta nagu xidhan ee sharafta badan leh. Halkan maanta waxaan ku wareysanaynaa waa abwaan Mustafe Saalax Ismaaciil. Waa nin ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fadhinaa meel taariikhiya oo dadku aad u wada garanayaan. Hadda waxa naga dambeeya waa ceelkii Dhuxul ayaan fadhinaa. Mustafe, soo dhowow. Gabayadana nin gabyaaya baa tahay, gabayo badan baa tirisay. Bal adigoo gabayadaada iyo taariikhdaada waktigoo inagu kooban oo inagu yar ayaan doonaynaa inaad inoo soo koobto gabayada. Marka su-aalina waan dhex gelin doonaa. Haye Mustafe, soo daa.
Bismillah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yaasiin Balbalaashe, adiga iyo ka warbaahintaada iyo channelkaagaba aad iyo aad baan saaxiib idiin salaamaya.
Waa kaa guddoonaa.
Runtii hawsha qarankaad u haysay aad ugu dadaalaysaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aadna waa ugu dhowahay. Waa markii labaad aynu kulanno baan filayaa. Anigu markaa waxaan ahay askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ah. Waxaana ka tirsanahay taliska aagga bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maanta waxaynu ku sugannahay ceelkii Dhuxun oo dhaca bariga waqooyiyaad ee gobolka Sool. Marka waa ceel runtii taariikhi ah oo anigu kulley sida runtii waanan maraa, laakiin waa ceel caan oo taariikhiga sida la sheego. Waynuna ku kulannay, alxamdulilaah. Taasi waa taa. Haddii taariikhdayda aan horraysiiyo oo gabayga suugaanta iyo runtii ta ciidannimo xilligan kusoo macnihi aan reebo, anigu horta waxaan ku dhashay gobolka Sanaag. Waxaana 36 jir. Halkaasaan kusoo barbaaray, kusoo kacaamay. Halkaasaan haddii allaba kuurno yahay aan ku raacay meesiga geel loo yaqaano oo muddo dheer aan waday. Soomaaliduna ay caanka ku tahay. Adigu markii runtii aan noqday kuraysa ee Soomaalidu u taqaano ayaan waxaan galay magaalooyinka. Magaalooyinka markaa muddaan ku jiray, 2007-dii, 2007, ayaan waxaan haddana kusoo biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka galay taliska aagga militariga Jamhuuriyadda Somaliland 2007-dii bay ahayd, bishii lixaad. Ilaa iyo waktigaa ayaa sino waan kusoo jiray. Runtii ciidankuna da hadba heer iyo hadba waqti iyo hadba marxalad buu soo marayay. Waana soconaya insha Allahu bismillahi kariim, hadba meeshii fiican ayuu sii marayaa. Aniga horta runtii sidaas ayaa taariikhdooda marka hore ma sii weynaa marka runta la doonayo. Intaasay taarikhdu marka hore ku kooban tahay. Haddii aan raaciyo suugaanta, suugaanta waxa weeyaan midna suugaan hideed ba la yidhahdo, qofka fir buu ayuu ka hidaystaa. Midna waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beero, waa hadiyada loo siiyo.
Waa haybad.
Aniga taydu heerabtina kama soo jeedo, xaggan kale dhaliyada heerkaygana kama soo jeedo, laakiin waa haybad Ilaahay uu siiyey. Waan la yaraa. Markii aan kacaamina runtii aroosiyaan ka heesi jiray, sidaa loo yaqaano heestabideedda waxa loo yaqaano.
Hayo, wejigaaga ka muuqataa.
Haa, muddo dheer baan soo waday anoo waliba halabuura. Markii dambena waan bedelay, 2013-kii baan bedelay, waxaan u bedelay gabay ama se maanso. Sidii baan runtii u soo waday. Kolley dee suugaantu dee waxay iska leedahay miinar iyo milgal gagabyay leedahay. Maadaama aan nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira kuna soo jiray, abwaana ah, waxaan go'aansaday in ciidanka hadday tahay adin, hadday tahay gacan iyo hadday tahay afka suugaanta inaan taba ka qayb qaato.
Intaba kaga qaado.
Haa. Waxaana ku qoranahay abwaanka taliska aagga bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala ama seedhaca waqooyiga deegaanka Halibixisay ee degmadooga gobolka Saraar. Markaas sidaas ayay runtii suugaantuna ay tahay, muddadaana sidaasaan u soo waday. Markii runtii aan kacaamay ciidankana muddo dheeraan kusoo jiray, waxay noqotay ciidanka qaranku mar kastoo ay tallaabo qaadaan inaan anna kaga faa'iidaysto inaan suugaan gabay ama se maanso aan tiriyo.
Sax. Maxaad inoo soo qaban doontaa, Mustafa? Bal gabaygaagii anoo dambaysiinaya gabaygii maalin dhawada aynu qabanay oo muuqaalkiisu in badan aan aada loo arkayn, kaa inagoo ka dhiganayna ka dambe, bal waxaad igu maqaalaa gabay aad ka tirisay Mar aad joogteen Tukaraq oo ciidanku degnaa oo halkaa aad joogtay, gabay aad ka tirisay, markaasaas jeclay inaad magaciisa iyo inoogu bilowdo gabayga.
Gabaygaasi wuu jiray, Yaasiinow. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Horseed. Gabaygu wuxuu soo baxay 2018-kii, 18-kii May, bishii shanaad, markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka ruqaansadeen deegaanka Gambadho, ayna la wareegeen deegaanada Fallidhyaale, Godqababe iyo Boocane iyo Tukaraq meesha la yidhaahdo. Waa dal ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadu may qabsan, laakiin howlgal military bay ku gaadheen, sidiina waa ku yaaleen. Halkaa markaa gabay ciidamada Soomaaliyeed ee Puntland, maamulka Puntland ayaa runtii dagaal ay halkaa ku wada galeen ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka runtii sidii lagu yaqaanay caadada u ahayd, Dharbaaxa lama ilaawaana bay ku dhufteen, aaggiina waa la wareegeen, sidaana way ku yaaleen.
Caadada u ahayd.
Markaa gabaygaa wakhtigaa aan tiriyey haddaan soo kobo, kolle de wakhtigaan inoo saamaxayn. Gabaygu wuxuu odhanayaa, gabaygu qof kastoo ehelu caqliga amase ehelu rayi runtii isagaa fahmaya.
Isagaa fahmaya.
Haa, waxba la fasili maayo, nin walba isagaa fahmaya.
Isagaa fahmaya.
Gabaygu wuxuu odhanayaa, waxaan idhi tixda gabayga waan tirin aqaantoog iyo ayaane, anaan hadalka kii tuurlayo toodho uga jeedin, warbalaantumaatiyo murtaan taabka ku hayaa. Afartaa tacliin gabay iyo tabashadoodii dheh, taliska aagga bari iyo haddaan tahan ka maahmaaho, halkan taliya agbanoo fadhiya toosanoo wacan. Tacliinta iyo sharcigana waa loogu tegayaa, iyo 70-kii nin waa laga tegey iyo tala xumaali. Afartaa tacliin gabay iyo tabashadoodii dheh, inta ciidan wada taagan ee 10,000 oo nooc leh, Tugri iyo Talyaani baad mooda tolani Yurub, taawilada goorta aad gashay ayaa tacajibaysa, waa albaabada la yaabaa geedhka. Afartaa tacliin gabay iyo tabashadoodii dheh, tuurihii Jidbaal iyo waxay jiraan tahankii Dhoomood, Taleexna waa kuwii qabsaday iyo toma dhaxan weyne, Tukaraqna qaar baa degay iyo taawarkii dhacay. Afartaa tacliin gabay iyo tabashadoodii dheh, deriska iyo talada ninkii diida ee sumaca doonaya, iyada oo guryaha loogu tegay baan idin tusaalayn. Puntlandna tooraha ku dhaca khalqigu waa tashanaya, hadba marfac lagu tijaabiya iyo tahanayaacan, teelteel waa ti loo warsay 10 ayaamood. Gabaygaa Horseed 2018 Ayuu isagu tirsan, wuxuuna ahaa ciidamada qaranku waqtigii aaggaa ku sugnaayeen.
ayaa tirisay. Sax. Mustafa, aan kaaga dhex galo, gabaygaa waad inoo tirisay. Bal ka warran jawiga maanta aynu joogno iyo markan iyo dee Laascanood wataas dhinacay naga xigtaa. Bal ka warran maanta jawiga, adigoo inoogu xigsiin doona gabaygii maalintii dhaweed aad inoo tirisay ee aad ka qaaday daawaha 3 cishabaaba ka dambeysay malaha.
Aad iyo
aad ka tirisay.
Aad iyo
Dee ceelka dhuxul maynaa joogin, laakiin gudahayn joognay, gobolka Jacdo gudihiisa ayaynu joognay.
Waan
Bal ka warran jawiga maanta.
Jawigu waa jawi aad iyo aad u qurux badan, waa jawi roob, waa jawi nabadgelyo. Haddii allaba kuuraya, aad iyo aad bay runtii ay u fiican tahay. Laydh, nabadgelyo, saxa caafimaad ayaa runtii muuqda, aad iyo aad u fiican. Ilaahay roobkiisa waa inoo shubay. Haddii allaba kuuranayo, waddanka waa barwaaqo, insha Allah. Markaa jawigu aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddii aan ku soo dhowaado, maalinta dhaweyto gabaygii, gabay maan tirin, laakiin maansay ahayd. Geeraar buu ahaa,
geeraar buu ahaa, geeraar buu ahaa.
Gabay baa isaguna ka dambeeyey, la yidhaahdo magaciisa Halgan.
Oo ka dambeeyey kiiba.
Ayaa ka dambeeyey.
Adaa warshada bay.
Haa, gabayga Halgan la yidhaahdo, halgan magaca haddaad dib u raacdo waa dagaal.
Waa dagaal.
Haa. Gabaygaasi insha Allahu bidmillaahi karim, anigoo maansada lafteediina raacin doona haddii aan laydmo, waa kusoo yaro dhowaana. Gabayga laftigiisu fayska hore 191-kii ayuu runtii ka hadlayaa. Inta dambena runtii gobolka Sool iyo sidii guud buu ka hadlayaa. Gabayga waxaa la yidhahdaa magaciisa Halgan baa la yidhahdaa. Waxaan ku halqabsaday nin la yidhaahdo Cabdifataax Maxamed Xirsi, adigana kulle malaa saaxiibka ah, iminkana aan inaga fogeyn, ayaan ku yara halqabsaday. Gabaygu wuxuu odhanayaa, waxaan idhi: Cabdiyow caadii gabay haddaan caynka ka higaad soo badan curiyo, maantoo kale uu caynad leeyahay. Cadowgeenna nimankii ahaa ee Xamar ka caweeye, kaaraha cartamaya, nimankii watiye col iyo baaruudda, caasimadda nimankii rusheeyey iyo badaha ceegaag. Waa diyaaradda wareegaa qabsatay ee meesheeda Hargeysa duqaysay ee la soo riday alaankaa saaran weeyaan. Afartaa caddeeye haddaan caynka ka higaadso, casar iyadoo la weeraray oo furuhu ciiraayo, ciiro iyo boodh bay noqdeen tan iyo Ceelgaab. Cudud midaysan waa tii lagu qabsaday calaankii toosnaa. Waryo cagale iyo baa loo rakibay cel iyo baaruude. Caarcaarka nimankii lahaa waddanka waa cajabiyeen. Iminkaa ciyaarsa laga tuntaa gaaf caweysmay.
Oo wixii ka dhashay wakhtigaa ka dhashay nabadgelyadii iyo wixii nimcadii ka dhalatay dambe ayuu gabaygu tilmaamaya.
Ayuu tilmaamaya.
Haa.
Sax.
Halkaa markaa haddana waxaa kasoo yaragelaya gobolka Sool xaaladiisa oo kooban.
Haa, sax.
Afartaa caddeeya haddaan caynka ka higaadso, Laascaanoodna cadowgii qabsaday laga carowsi. Militari caana baa qabsaday oo cudud ku miisaamay kaaraha cagaarkii markuu calanwalaynayo cartanka iyo reenkii laymood ciidankii Yurub hadba marfac cagta saaraya iyo marfac lagu cashaysiiyaaba cararkoodu wuxuu gaadhay dhinac cidina gaadhayn. Cararkoodu wuxuu gaadhay dhinac cidina gaadhayne. Afartaa caddeeye haddaan caynka ka higaadso, caraan carre, goodiga Bancawl, cagihii Buuhoodle, Cadaweyne, cagihii Tareex bay cududu taallaa. Ictiraafna waa soo socdaa oo caalamkuba yeeliye. Ingiriis calaamadii u dhigay baan cidina dhaafin xadkan gabayga ku xidhay.
Sax.
Innagu ma doonayno deelqaafka, ma naqaan daandaansiga, ma naqaan inaynu runtii dal ku xadgudubnana waa xaaran. Gabaygaasina waa halgan wakhtigaa hore iyo wakhtigan maanta taagan labadaba wuu tilmaamay.
Tilmaamaya.
Xadkana Wuu sheegaya.
wuu sheegaya. Wuu qayaxayaaba.
Haa.
Sax.
Haddii intaa runtii waxaad iga yara codsatay inaan kuu raaciyo maansadii Kaaraha Gurgurta.
Haa.
Maansadu marka hore xag waxaad moodaysaa inay shaksi ka hadlayso.
Sax.
Laakiin militariga nin unba u hadla.
Sax.
Suugaanta marka ciidan laga tirinayo hal qof Ayaa hadla.
Hal qof unba hadla, haa. Haa.
Maansadaas waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi: kaaraha gurguurtiyo hubka qaar la gano iyo waxaan riday gantaalaha, waxaan ahay nin gaamuray geesi aan naxayniyo, waxaan ganay sawaariikh wuxuumaale aariyo bahar soo gurguurtiyo good libaaxa baanahay, geydhaha habeenkii geyigeenna oo idil ayaan gaaf wareegaa. Marka aan dagaal galo kuwa guushu raacdee cadow gowracaanahay.
Sax.
Waxaan ahay gabyaa weyn marka ay golaayo ama geedka hadal tahay, waxaan ahay nin guurtiya gallad siiyey eebbuhu, waana gacan sarreeya. Waa geeraare, maaha gabay.
Waa geeraar.
Waa geeraar.
Sax.
Iyaduna maansada Kaaraha Gurgurtaa xilligaas ayay iyaduna ahayd.
Hayahay. Oo waxay maalintii dhibadna waadigan ka dhawaajay.
Haa. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu ku dari doonaa xoogay sharaxaad oo khudbadaha gobolka Sool iyo inta kuun iska dardaan oo digniina.
Sax, soo daa.
Waxaan u malaynayaa Yaasiin uu xaggii suugaantu kulley intaan hayay kuu sheegay. Insha Allah bismillaahi kariim, gabayadu waa fara badan yihiin taariikhi hore, laakiin waxaynu waqti duruuftan inoo saamaxayno macnihii waqtiga kooban baynu kaga faa'iidaysanaynaa.
Sax.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u diraya, waan salaamayaa ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii runtii dhaawacmay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha caafiyo.
Aamiin.
Wixii dhintayna Ilaahay janna farduusaha geeyo.
Aamiin.
Wixii kale ee difaaca ku jiraan waxaan leeyahay guul iyo nabadgelyo iyo sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Ballanteennu waa inaynu xoraynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii cadow aynu ka ilaalinaa, waa inaynu calanka iyo ciidda dalka iyo dadka iyo sharafteenna iyo cisiga iyo samcadda Somaliland waa inaynu ilaalinaa. Intaas waa inaynu ilaalinaa ayaa ku dardaarayaa.
Sax.
Cadowga runtii gobolka Sool ku soo dilay, gobolka Sool horta marka hore wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland, waa dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka tirsan yahay, shacabkiisu waa reer Somaliland. Cadowgaasi ku soo duulay, cadowgaasi laba isugu jira, argagixiso iyo maamulka Puntland ee Soomaaliyeed oo weligood meel cidlaan istaagine cidun ku soo dhuunta.
Ciidan ku soo dhunta.
Haa.
Sax.
Iyaga digniintaan u diraya waxaa weeyaan, insha Allahu bilaha soo socda waxaynu ku xisaabtami doonaa Garowe haddii Alla aqbalo. Idinku iyaga go'aankan u dhibay iyaga waa sidaa.
Waa sidaa.
Insha Allahu bilaha soo socda idinka waxaynu ku xisaabtami doonaa gobolka Garowe, Nugaal. Argagixisada runtii dagaal ballaaran buuna la galnay sidaa wada ogtahay Yaasiinow. In yarba hadeer gobolka kaga hadhay, intaana insha Allah wiigga soo socda waa laga safayn doonaa.
Insha Allah.
Haddii Alla aqbalo. Dadka degaankana waxaan leeyahay waa laydin khalday, fikir runtii khaldan oo aan saxsanayn baa laydin dhiibay.
Sax.
Walaalayaal, ka soo noqdo oo dadkiina iyo dalkiina wax la qaybsado, la midooba. Taasi waa taa. Garaadadana waxaan leeyahay dee garaad nabad baa lagu ogaa, inuu ummad isu keeno oo dhex galo oo nabadgelyo u raadiyo, oo haddii heerka wax lagu leeyahay uu ka bixiyo, haddii wax ka maqan yihiinna u doono.
U doono.
Baa horta garaad lagu yaqaan.
Ee dagaal laguma aqoon.
Garaad dee jananna maaha, madaxweynena maaha, garaad waxaa laguma oqon.
Sax.
Waxaan leeyahay odayaashaana dayrka nabadda saaxiibayaal dib ugu soo laabta, dayrka nabadda ku soo laabta.
Sax.
Dadka ganacsadayaasha ee wax iibsada ee gobolka Sool ku suganna waxaan leeyahay warshilimadiina iyo lacagtiina yaan idinkaga dhammaan xabad iyo baasiin aan meel laydin gaadhsiinayn. Dee runtii digniinta ugu dambeysa iyo dardaarankuna waa iga intaa.
Sax.
Daawadayaalka, waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkaan la yeelnay Mustafe, Abwaan Mustafe Saalax Ismaaciil. Waxaan leeyahay, Mustafe, waad mahadsan tahay. Inagoo ku sugan ceelkii caanka ahaa ee Dhuxul, mar haddaynu Dhuxul joognana, Gooja Cadde waa kan dee, aagagii dhan waa tan Laascaanood, waa tan noo muuqata. Markaa waxaanu leenahay bye bye iyo barnaamijka mid la mid ah.
Salaamullah.
Nabadgelyo.
Hagaag.